Barsembiya hadda fiiri gabdhaha reer Xamarka.
Been way waxaas.
Kuwan oo fiiri, kuwan oo shan farood maa la dhahaa, kuwa oo annaga Gemishtaha laysku dari reer Xamar iyo faradheerka, ilmahaasoo kaleente ilmo waalwaalanay noqdaan.
La dhaxan badnaa. Reer Xamarka Ii sheeg, ii sheeg, faradheerta iyo reer Xamarka waa ayo? Reer Xamarka waa gartay.
Annaga faradheer ma nala dhaho. Adi xataa faradheer lay ku dhahayaan reer Xamarka. Adi xataa faradheeraa ka tahay.
Faradheer.
Saasaa umalaynaa. Soo saas ma aheen Soomaaliye? Haa, marka gabdhaha reer Xamarka oo iska dhalka ah buuq kuma badno. Haa, markee maasha Allah wiilashooda ma arkin oo gaarsiiyey, ma fahamte?
Niman khatara khatara bay leeyihiin.
Haa.
Okay, wiilasha reer Xamarka ha laga bardoona. Ani mid reer Xamar ayaa ma garaysanaya, insha Allah.
Gabdhahooda waxa waaye sunnaa loo gudaa ama maba la taabtabo.
Wallaahi, laakiin diintaas ayagaa sax ku ah, soo ma ogid?
Haa.
Saas wey diinteenu.
Wallaahi kuma rabo ah. Ilaa yiri waa ku raba, kuma rabo wax badan ogahay.
Thank you walaal.
Qof oo ciilahayaa soo gashay.
Iska caadi, iska badan.
Iyada wax quseeya ka hadlooysaa, wax badana ogayay tiri, dhaawac iyo dhibaataa ku dhacday ee hadda ilaa iyo hadda ayna ka kabsanin.
Waa ayo?
Qofaa soo qorayso.
Macna ii sheegaysaa?
Maya, maya, iyadaa dhibaatada haysaa.
Ah.
Qofka soo qorayo aa dhibaato hayaa.
Ilaaha kaa saara.
Markee iyadaa waxay dhahday waxbaa ogahayay dhahday aniga. Ah, ma fahamtay? Marka maadaama waxay og tahay kulli toba dhaawac iyo dhibaato ku dhacday ay og tahay.
Ilaaha kaa saara ku dhow walaalo.
Ah.
Qofku ma garanaysaa hadduu ma garanaysaa wax walba ku dhacay uu ka tilaabsado, adduunka waxba kuma adkaanayo. Wallaahi u fiirso, wax adag adag waxaa jeclayd jeclayd jeclayd, hal mar ka tanaasuloo ka tag, waxba kuguma adkaanayo.
Ee boyteeda kala fiiri habar yar. Een problemka ninka iyo naagta markay isqabaan, ya problemka ninka keligiisa ma keeno, ma fahamtay? Nin keligiis asoo keligiis socdo problem ma keene, naagaa ku lifaaqsan, ma fahamtay? Fiiri, dumarlaanka ani waxaa u diidaya waxay tahay in dumarlaan waa diiday, waxaan u diiday waayo dumarlaan idinkaa is ugaarsatiin. Marka rajo ma samaynaysa, ma fahamtay? Dumarlaan waxay noqon lahaayeen gabar kasto markii qabiilkeeda ay kasoo tagto ayaan dumarlaan noqon lahayn. Laakiin intay gabar Soomaali ee qabiil ay sheeganayso, ya wax dumarlaan la dhahayo ani inuu jiro ma aaminsan.
Haa, dhageysa habeer, kuwan ayaga isku xun, laakiin la soco habeer. Carabtu waxay tiraahdaa kamaa tadiin tudaan walow bacda alxiin. Haddii adduunka dahar iyo kasoo wareegto waa kor qarni iyo intay kasoo wareegto waxaa geysata waa gudaysaa. Haddaa maanta gabadh islaameed gurigeeda burburisid, adigana farxad kuma noolaanaysid. Guri walba waa dhisata wuu kaa burburaya. Waanu aragnay dee, waanu usoo taaganahay, maantadanay taagan tahay. Kuwa intay gabdha islaameed guryahooda galeen shayaadiin camal burburiyey, ayaga ilaa hadda farxad ma haystaan. Qofkan way dhaafayaa 2 beri kabacdi, 3 beri kabacdi, bil iska oohin way iska dhaafayaa. Qofku wuxuu ilaawayaa, laakiin adiga dhagartaa geysatay meel bay kuu taallaa oo ma garanaysaa laguma ilaawin. Haa. Marka dumar la-aan maxay ka yihiin haddayba ayagiiba? Wallaahi naag naag nolol ogol ma jirto. Mid walba waxay doonaysaa siday iyada ma garanaysaa u baaba'day ay nolosha uga dhacday inay adigana uga dhacday. Haddii gurigaa burburo say adiguna
Halis waay dumarka sanadkan jiro, danger waay, danger.
Haa, waa shayaadiin. Intan balag intaas sixir bay maleegayaan. Waxaan inuu kusoo noqonayo ma oga. Xataa sixiray sameeyeen say ma garanaysaa dadku isdhahaan u baabi'i wallaahi. Laakiin qofkan waxba kama taraayo waxa aad sameynaysid, laakiin dee adiga unbu wixii kugu soo noqonaya. Anu dhib ma dhibaateeyo cidna habeere, midaan kuu sheegaya. Waaga horta dhibley baan ahaa, laakiin intaa weynaaday cidna ma dhibaateeyo. Maxaa ka dhacay ma garanaysaa? Wallaahi wax yar haddaa sameeyo way igu soo noqdaa. Intaa in la eg haddaa dulmi yar sameeyo, waxaa arkaa wixiyo igu soo kala fireeyay. So, maba cidna ma dhibaateeyaba.
Ma dulmiga maba wanaagsanaba, ma fahamtay?
Dad baa u dhashay, dad baa habeer u dhasho xanuunsan oo jecel dadka inay dhibaateeyaan, dadka inay dulmiyaan. Waxaasna lugahooda unbay finally hoos yimaadaan.
Cidna waxba kama jiraan.
Been ma may gabdhaha annagaa is dhibaateyno, ma fahanta? Fiiriya bersembio ninka Soomaaliga, ma aqaan, aqli la'aan ma haysa nimanka Soomaalida, ma ogi dareenkooda le mee fiiriyaan, waa fahmi waaye, ma fahanta? Ninka Soomaaliga, nimanka Soomaalida mar walba fiiri, luultimo markay weynaadaan meel cidlay ku dhinta. Sababtay meel cidlo ugu dhidhimanayaana waxay tahay, fiiri, mirahaaga kugu horeeyo waa adiga kuwa ku xanaaneyn lahaayeen waay, kuwaas inaa ilaalisatid waay. Marka haddaa gabadha aa kala tagteen, calafkiyaa dhammaaday, laakiin ilmahaagana inaa furtid ma aho, ma fahamta? Waayo ilmahan waa u baahan tahay xoogaan maanta aa haysatid, beri ma haysahaysid, ma fahamta?
Ganz genau, ja.
Ah, marka ilmahaaga inaa xariisid, xanaanaysatid waay. Badanaa wiilasha Yurub joogo waxay ku adoocoodaan, ay dhahaan gabadha ilmahay noo diiday may.
Waa Beentii.
Dowladda tag. Ha, dowladda tag. Markii dowladda waxaa u tegayna aad u dacwoonayna waxay tahay alamiitada lacagta lagaa goynayo, waxaasoo dhan aad diidaya mayne xaqaa leedahay, siday gabadha Soomaaliga xaq ugu leedahay adigana aabanimada xaq ugu leedahay. Laakiin adiga ma rabtid, waxaa kuu fudud inaad dhahdid gabadhan ilmahay ii diiday, ma fahamtid? Ilmo maba rabaanbo.
Maaha badanaa Badanaa ragga qurbaha jooga, aan kuu sheego, guryahooda waxaa ka duumiya ama waa niman ay soo maqleen oo guryahooda u dhisan yihiin. Hadda waa ninka qofka la diro horta, haba yar haddaa aragtid qof la diraayo dabada laga wado, meesha ku aragtid block ku saar, indhahana candhuuf kaga dhufo because of
Horta guurka ma aragta, anaa waxaan aqaanaa wiil dhalinyaro oo hadda kahor xaafad aan joogay, wiilka wuu qaylayay ciyaarkii. Marka gabadh yaa soo wacday mar. Fiiri, guurka marba hadday been imaato, guurkaas maba sii socaahay.
Sax.
Igaarkii meeshii uu istaagay, gabadhiyo been u sheegay. Hadda anagoo maqlayna waaya oo gabadhi wuxuu dhahay waxbaa shaqo iyo adduunyaan sameynaya u dhahay. Mana shaqeynayo. Gabadhaas iyo wiilkaas ani maalintaas waxaan dareemay inayn isla joogeynin, islama joogin, way kala tageen. Waayo guurka marbo labada qof oo nolosha isla wadaagaysa, maaragtay, marba haddaa been yar oo macno aan lahayn ay sheegtay, maaragtay, beenta way ku fududaane, waxaa kusoo xogayso mid kaloo weyn. Waxaa fiican marka ninkan shalabo ninka is jecleedadeen waaye, dhalinyara isla tihiin, dad isoo caashaqaa tihiin, waxa looga cabsanaya maba ogiba, waalid miya?
Miya aan kuu sheego, asagii hadduusan ka sheekeen maskaxdiisaba aan kusoo dhacayn, qoftan waa qofta isjeclaadeen, qoftan ilmaa isku haysan, qoftan waa isqabteen, qoftan nolol baa niga dhexaysay, waxaas oo dhan hadduusan niyadiisaba kusoo dhicin, ay shayaadiinnimo iyo dhaqan xumo ay niyadiisa kusoo dhacdo, nolosheeda ka rid, baabi'i. Horta dadka jilicsan iyo ragga jilicsan baa waxaa sameeyay, soo ma ogid? Aniga waxaan soo arkay dad noocaasa, meeshaan ku arkay baana ku jara noocaan ku arkay, cut and off baan siiyey. Wallah ilmahaygan anaa korsada, nin shaydaanana uma baahna. Imsaa ka fiican oo iminkana doonaysa.
Hadda wiilkan habareere aa kala tagteen, afarta caruur asaa u dhashay miya?
Maya, maya, saddex baa u dhalay, afar. Gabadh weyn baa wadanka ii joogto aan kusoo dhalay ani xaggan ku.
Ah, okay, maasha Allah.
Ani anoo yaraa guur bilaaba.
Wadankii ka waran, dhalmadiisa see waay iyo dhalmada oo Yurub?
Waaga aan dhalay, haba yar, anigu waagaan dhalay waxaa ahaa gabar yar faamilkeeda ku dhex jirta, sodohoday, hooyaday, faamilkaygaan ku dhex jiray, ma fahmaysaa? Farxaad baan iska haystay. Laakiin dee markaan dhalay iyadoo yaradiisabana waa ka ime, iyadoo yaroo sanad aan gaarina waa ka ime, ma fahmaysa? Laakiin xaggan waa ku silcay ilmaha, keligay baan ahaa, keligay baa hosbitaal ku dhalay. Wax cunto ii kariya ma haysan, wax ilmaha kale meel iga geeya ma haysan, wax i garab qabta ma haysan. Anigoo dhan, ma garanaysaa, ba nin xunoo wada stress miirana ilmo waa u dhalo, inkaar qabay, Ilaah iyo islaamba mid, ma garanaysaa, kasoo furtay baa ilmaha uga dhalay, ma fahmaysa?
Dagaal oo caadi leh miya mise dagaal oo naag ku jirto waa isagana?
Aniga horta ninkaasi intuu i qabay noloshayda naa kuma arag. Cimrigay ninkaa intaa noolaa waa cimrigay, weligay naa kuma arag. Xataa anagoo hadda kala tagnay baa naa ku arag.
Sax.
Ee wuxuu ahaa fataal dadku ka daba shaqayn jiray. Yacni waa dadka waxay sameynayaan aan la ogaan karinba, aan laba ogaan, shaydaan weye.